Alan Michael.
Mr. Speaker, can I ask the Prime Minister if he will join me in congratulating the people of Somaliland on the successful, peaceful and transparent election of a new president? As the Somaliland Republic has now been a beacon of democracy in Africa for nearly 20 years, will the Prime Minister ensure that the UK's promise that a new government with democratic credentials would receive increased engagement from the UK?
Well, I think the honourable gentleman is absolutely right to raise this issue. It's an important issue and an area of the world of enormous importance for our own security. I join him in welcoming the peaceful and credible elections in Somaliland. These are an example of genuine democracy in an area of the world not noted for it, and the UK provided funding for election supervision. We are keen to engage with the new government, and I believe the key, and I'm sure the whole House would agree, is to prevent terrorist groups establishing their foothold in Somaliland that they have in Somalia. This is vital, and yes, the government will continue to engage.
Mudanaha ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Leybarka ee waddanka Britain, Alan Michael, oo laga soo doorto magaalada Soomaalidu taariikhda dheer ay ku leeyihiin ee Cardiff ee gobolka Wales, ayaa maanta Ra-iisul Wasaare David Cameron waxaa su-aal uu ku weydiiyey baarlamaanka, waxaana su-aashu ay u dhacday sida tan.
Mr. Speaker, can I ask the Prime Minister if he will join me in congratulating the people of Somaliland on the successful, peaceful and transparent election?
Mudanaha Alan Michael waxaa ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron uu weydiiyey inuu ra-iisul wasaaruhu ku raacsan yahay in dadka reer Somaliland ay tahay in loogu hambaliyeeyo doorashooyinkii madaxweynenimada ay galeen ee sida nabadgelyada ay ku galeen, doorashooyinkaasi oo aan madmadow ku jirin, oo laguna soo doortay, buu yidhi, madaxweynaha cusub, iyadoo Somaliland muddo ku dhow 20 sannadood imika ay ahayd, buu yidhi, meel ay ka bidhaamaysay rajada dimuqraadiyadda ee qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaruhu ma ka damaanad qaadi karayaa, buu yidhi, sidii Britain ay ku ballan qaaday inay kaga dhabaynayso, taasoo ahayd in dowladda cusub ay la xaalayso dowladdaasoo si dimuqraadiya lagu soo doortay, iyo inay ula xaali doonto si ka weyn sidii hore?
Well, I think the honourable gentleman is absolutely right to raise this issue. It's an important issue and an area of the world of enormous importance for our own security.
Ra-iisul Wasaare David Cameron waxa uu sheegay in mudanahaasi uu ku saxsan yahay inuu soo qaado arrintaasi oo ah, buu yidhi, mid muhiimaddeedu ay aad u weyn tahay, taasoo ku saabsan, buu yidhi, qayb caalamka ka mida oo muhiimad weyn u leh ammaankeenna. Waxaan ku raacsanahay, buu yidhi mudanahaasi, inaan soo dhoweeyo doorashooyinkii nabadgelyada ahaa ee meelmarka ahaa ee ka dhacay Somaliland. Waxaanay tusaale u yihiin, buu yidhi, dimuqraadiyadda dhabta ah. Waxaanay ka dhaceen, buu yidhi, qayb caalamka ka mida oo taasi aan hore loogu aqoonin. Britanna waxay kharash ku bixisay, buu yidhi David Cameron, la socodkii doorashooyinkaasi. Waxaannu si weyn u danaynaynaa, buu yidhi, inaannu la xaallo dowladda cusub. Waxaanay ila tahay, buu yidhi, in arrinta ugu muhiimsane ay tahay, anigoo filayana in baarlamaankao dhammi taasi ay igu raacsan yihiin, in arrinta mudnaanta ugu weyn lihi ay tahay inaanay kooxaha argagixisada ahi saldhig ku yeelanin Somaliland sida Soomaaliya ay ugu leeyihiin. Dowladda cusubna waannu la xaali doonnaa. Safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa iyaduna warbixin saxaafadda loogu talagalay oo Arbacadii maanta ahayd ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dowladda Maraykanku ammaan ay u soo jeedinaysa dadka reer Somaliland iyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo weliba axsaabta siyaasadduba in ay sameeyeen doorashooyin si nabadgelyo ah ku dhacay bishii Juun 26-keedii. Waxaana wararku ay sheegayeen, bay yidhaahdeen, inay ku dhaceen si guud ahaantii nabadgelyo ahayd oo nidaamna lahayd. Warbixinta ka soo baxday safaaradda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in sidii weyneed ee doorashooyinkaasi loogu soo baxay ay muujinaysay in dadka u dhashay Somaliland ay ka go'an tahay inay xuquuqdooda gutaan. Waxaanay goobjoogayaashii doorashooyinka ka qayb galay ay tilmaameen in habkii ay ku dhaceen doorashooyinkii 26-kii Juun ay ahaayeen qaar inta badan ku dhacay si xora oo cadaaladna ahayd. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi waxa ay sheegtay in doorashadani ay ka dhigan tahay rukun muhiima oo ay sameeyeen dadka reer Somaliland. Waxaannu u hambalyaynaynaa, bay tidhi warbixintu, murashaxii ku guulaystay, waxaananu murashaxiintii kalena ku ammaanaynaa, bay yidhaahdeen, sidii hoggaaminta lahayd ee ay u aqbaleen natiijooyinkii soo baxay.
Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu soo gebagabeeyey in Maraykanku ay ku boorinayaan dadka reer Somaliland inay sii wadaan dadaalkooda ay ugu jiraan in hannaankaasi uu noqdo mid meelmara oo si nabadgelyo ah lagu soo gebagabeeyo, oo qiyaas ahaan 30 maalmood gudahoodana lagu dhaariyo murashixii ku guulaystay.